Wacano wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday ciidamo ay ka qoranayso gudaha deegaanada Somaliland iyo arrintani oo walaac xooggan ku beedhay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Khilaaf adag oo ka dhex bilowday guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, kadib markii guddiga doorashooyinku ay ka hor yimaadeen magacaabis uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxayaha ninkii Soomaaliga ahaa ee Yahuudda ku weeraray magaalada London, kaasoo la sheegay inuu ka soo jeeday magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababta la yaab kale ee ku riixday inuu qaado weerarkaasi? Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay dhoolatuskii ugu sarreeyey oo ay qayb ka yihiin waddamo waaweyn sida Turkiga, Maraykanka iyo Bakistaan. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya iskahornimaad ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kooxa burcada ku dhex maray magaalada Garacad, halkaasoo laga soo warinaya khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ka dhex qoranaysa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Burco, Hargeysa iyo Borama. Xogaha la helay ayaa xaqiijinaya in ciidamadani ay dowladda federaalku qoranayso la geynayo dalka Turkiga oo tababar ay ku soo qaadan doonaan, waxaana haatan la qorayaa wejiga koowaad ilaa 1300 oo askari oo la geynaya dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa qorista ciidamadani u soo xil saartay siyaasiyiin iyo madax hore oo Somaliland xilal ka soo qabtay, iyadoo ciidamadani ay yihiin kuwa isku dhaf ah oo laga keenaya dhammaanba beelaha deggan gudaha Somaliland. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in bilowga hore ciidankani la geyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo intaa kadibna loo daabuli doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasoo looga sii gudbin doono dalka Turkiga oo loogu dirayo tababar heerkiisa uu sarreeyo. Xoguhu waxay kaloo xaqiijinayaan in ciidan badan oo ka tirsanaa kuwa qalabka sida ee Somaliland ay hadda bilaabeen inay iskaga dareeraan furimaha dagaalka iyo xerooyinkii ay ku jireen, iyagoo iska xaadirinaya faylasha cusub ee askarta dowladda federaalku ay qaadanayso, waxaana askarigiiba loo ballan qaaday qadar lacageed oo dhan $700, taasoo u muuqata waxaa dhaliyey in lagu kala hormaro qorashada askartani. Tallaabadani dowladda federaalku ay ciidamada kaga qoranaysa magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Borama ayaan ilaa iyo imika xukuumadda Ciro wax tallaabaa ka qaadin, balse waxaa jira taa beddelkeeda wasiiro qayb ka ah qorshahani oo eheladooda u qoraya ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana markii labaad ee dowladda federaalku ay ciidamo xaddigaasi la eega ka qorata gudaha Somaliland, iyadoo dadkaasi la qorayo lagu xiray shuruudo ay ka mid yihiin da'diisa, dherarkiisa iyo oggolaanshiyaha ehelkiisa ee inuu ka mid noqdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Iyadoo aysan ilaa iyo haatan xukuumadda Cira qaadin wax tallaaba oo ay kaga hortegayso arrintani, haddana waxaa la sheegay inuu jiro walaac xoog leh oo soo food saaray, maadaama ay ka war heleen qorshahan ay dowladda federaalka kala shaqaynayaan siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo wasiira hadda xafiiska jooga. Taasina waxaa laga yaabaa inay maalmaha soo aadan ina tusto xukuumadda Ciro oo boorka iska jaftay, qaadaysana tallaabooyin arrintaasi ka dhana. Khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib markii lagu eedeeyey guddoomiye Muungaab inuu ku xadgudbay dastuurka cusub iyo sharciga doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa si adag kaga horyimid tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa dastuurka cusub iyo sharciga doorashooyinka qaranka, xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir uu magacaabay guddoomiye degmo. Guddiga doorashooyinka ayaa caddeeyey in golayaasha deegaanka ee ku soo baxay doorashadii 25-kii Desembar 2025 loona dhaariyey xilkaasi 2-dii Abriil 2026 ay yihiin golayaal rasmiyah oo ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnahani ayuu guddigu sheegay in ay u dhiman tahay oo keliya inay iska dhex doortaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda si ay ula wareegaan xilka iyo waajibaadka loo doortay. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee hadda xilka haya waxay ku jiraan marxaladda xilgaarsiinta, mas-uuliyadooduna waxay ku eg tahay inta laga soo dooranayo guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinka, sidaa kor ku xusan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee qaranka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi tallaabo kasta oo maamul oo ka hor imaanaysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka qaranka waa mid aan sal sharci lahayn, waxna aan ka bedelaynin dhammaystirka dhismaha maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Dayniile, taas oo hadalhayn badan dhalisay islamarkaana keentay in guddigu uu soo saaro war-saxaafadeed gaashaanka loogu daruurayo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, in uu mudnaanta siiyo horumarinta degmada, bilicda iyo baahida adeegyada asaasiga, ayaa lagu yidhi wareegtada magacaabista ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmadaasi Daynile. Degmada Daynile oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn caasimadda Muqdisho waxaa maalmihii dambe ka taagnaa xiisada iyo qulqulatooyin salka ku haya dhulka dowladda ee ay ciidamadu ka barakicinayaan shacabka, iyadoo maalmihii dambe ay halkaasi isku horfadhiyeen dad shacab ah oo kasoo horjeeda in la dumiyo guryahooda iyo ciidanka dowladda federaalka. Waxaana loo badinayaa in xilka qaadista guddoomiyihii hore iyo magacaabista kan cusub ay ka dhalatay qaabka maamulkii hore ee degmada Daynile uu u maareeyey xaaladda dhulalka ee degmada Daynile. Waa tahay, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad si toosa inooga daawanaysaan. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo kordhaya weerar loo adeegsaday mindida gacanta oo nin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya uu ku qaaday laba nin oo Yahuuda magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaas iyo tan kale oo ay ka mid tahay wakaaladda wararka ee Reuters. Booliiska magaalada London ayaa waxay sheegeen in weerarkan uu ka dhacay xaafadda Golders Green ee waqooyiga magaalada London, islamarkaana loo arko fal argagixiso oo lala beegsaday dadka Yahuudda. Labada nin ee la weeraray oo kala ah 76 sana jir iyo 34 sana jir ayaa la dhigay cusbitaal, waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladooda caafimaad ay tahay mid yaro deggan. Ninka weerarkan geystay oo 45 sana jira waa muwaadin British ah, balse asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Booliiska Londonna waxay sheegeen in la qabtay kadib markii lagu joojiyey qalabka korontada ee lagu suuxiyo dadka, xilli uu isku dayayey in uu weeraro ciidamada booliiska. Sidoo kale baaritaanada horudhac ah ayaa muujinaya in tuhmanuhu uu ku lug lahaa dhacdo kale oo rabshad wadatay, taasoo qof kale uu ka soo gaaray dhaawac fudud. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada London, Mark Rowley, ayaa sheegay in tuhmanaha uu horay u lahaa taariikh ku suntan rabshado culus.
Iyo dhibaatooyin dhinaca caafimaadka maskaxda ah. Xaafadda Golders Green ee Yuhuuddu ay ku badan tahay oo ku taalla magaalada London ayuu ninkani tegay goor dambe si uu halkaasi kaga qaado weerar ay ku tilmaameen booliisku inuu ahaa mid argagixiso. Warbixin ay daabacday BBC da ayaa lagu sheegay in ninka la hayo magaciisa uu yahay Ciise Suleymaan oo 45 sano jir ah, deganaana koonfur bari London, waxaana la sheegay inuu ku dhashay Soomaaliya, balse uu u soo guuray Britain isagoo carruur ah horaantii 90-meeyadii, islamarkaana uu si sharciya ku joogay dalka Ingiriiska, islamarkaana yahay muwaadin Britisha. Warbaahinta Ingiriiska qaarkeed ayaa qortay in ninkani uu ku dhashay ama ka soo jeedo magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana uu weerarkan u fuliyey sabab la xidhiidhay inuu ka caraysnaa socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu ku tegay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba xiriirka kobcaya ee u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Israa'iil tan iyo markii dabayaaqada sanadkii hore 2025 ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu u aqoonsaday waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Warbixinadaasi waxay sheegeen in ninkani uu aad kaga carooday gelitaanka Yahuuddu ay tagtay dhulkiisa, maadaama uu diin ahaan u arkayo taasi wax aad u foolxun. Sidaa daraaddeedna ciriiriga maskaxdiisa uu dareemaya iyo carada uu ka qaaday tallaabadaasi ayaa ku riixay in uu beegsado dadka Yahuudda ah isagoo aan kala soocaynin. Hase ahaatee, taliyaha booliska magaalada London ayaa waxa uu sheegayaa in ninkani uu horay u lahaa taariikh rabshado culus iyo dhibaatooyin dhinaca caafimaadka maskaxda, inkastoo faahfaahin dheeraad ah aan weli la shaacin. Dhanka kale, waxaa bilowday olole dowladda Iiraan loogu riixayo dhacdadani ka dhacday magaalada London ee uu geystay ninka Soomaaliga ah. Safaaradda Iiraan ee ku taalla dalka Ingiriiska ayaa si adag u beenisay eedeymaha sheegaya in Iiraan ay ku lug leedahay falal rabshada ah ama dhacdooyin ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska kadib weerarkii Golders Green. Bayaanka oo ay ku daabacday barta X, waxay safaaraddu ku sheegtay in eedeymaha aanay saliya raad toona lahayn oo aysan haysan wax caddaymo ah oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo u adeegaya dana siyaasadeed oo gaar ah. Koox lala xiriirinaya Iiraan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, hase yeeshee ma aysan soo bandhigin wax caddayna. Horay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka UK Shabana Maxmuud ayaa u sheegtay BBC da in aysan caadi ahayn in koox nuucaasihi ay sheegtaan mas-uuliyadda, islamarkaana weli baaritaan xooggan uu socdo. Sidoo kale, madaxa booliiska magaalada London ayaa waxay sheegtay in weli ay goor hore tahay oo aan la caddayn karin haddii weerarkan Iiraan ay ku lug leedahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer oo hadlayay waxa uu sheegay in dowladdu soo bandhigi doonto awoodo cusub oo adag si wax looga qabto khatarta xun ee ay keeni karaan dowlado sida Iiraan, isagoo ku eedeeyey inay doonayaan inay waxyeeleeyaan Yahuudda Britishka ah. Tallaabooyinkani waxaa ka mid ah dadejinta sharciyo cusub oo awood u siinaya dowladda in ay si adag ula tacaasho shakhsiyaadka ama kooxaha u shaqeeya hay-ado ay dowlado taageeraan. Waa tahay, cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus milatari oo caalami ah, kaas oo ka dhacay dalka Turkiga, iyadoo Soomaaliyana ay ka mid noqotay dalalka lagu casuumay ee ka qayb galay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa lagu faahfaahiyey dhoolatuskani, waxaana lagu sheegay in ay ka qayb galeen dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Kameruun, Libiya, Bakistan, Suuriya iyo Sacuudi Carabiya. Dhoolatuskani ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a tababarada milatari ee ugu ballaaran ee ay martigeliso Ankara.
Iyadoo diiradda lagu saaray isdhexgalka iyo iskaashiga ciidamada kala duwan ee dalalka ka qaybgalaya. Intii uu socday dhoolatuskani, ciidamada ayaa soo bandhigay xeelado dagaal oo kala duwan, kuwaasoo iskugu jira adeegsiga madaafiicda culus, hoobiyaasha, tababarka toogashada iyo kuboodista dalladaha sida baarashuudka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa tababaro lagu baranayo baaritaanka iyo ka saarista miinooyinka, kuwaasoo muhiim u ah sugidda amniga goobaha dagaalka iyo ilaalinta shacabka. Cutubyo ka qayb galay dhoolatuska ayaa sidoo kale qaatay tababaro la xidhiidha ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaarado aan duuliyo lahayn, adeegsiga doomaha dheereeye iyo farsamooyin kale oo casriya oo lagu horumarinayo awoodda ciidamada. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in dhoolatuskani uu iskugu jiray mid lagu fuliyey dhulka, badda iyo cirka, iyadoo dhammaan ciidamada ka qayb galay ay si nabad ah ku dhammaysteen howlaha loo qorsheeyey. Soomaaliya ayaa sannadihii lasoo dhaafay waday dadaallo ballaaran oo dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo ciidanka qalabka sidaha si ay u yeeshaan awood ay ku difaacaan dalka, islamarkaana uga qayb qaataan howlaha tababarada milatari ee caalamiga ah. Wararka kale ayaan u gudbaynaaye, iska hornimaad hubaysan ayaa ka dhacay degmada Garacad ee gobolka Mudug, kaasoo sababay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Puntland, halka uu dhaawac culus soo gaaray taliyaha saldhigga Jariiban, kaasoo horay u soo noqday taliyaha saldhigga bartamaha Garawe. Dhacdadani ayaa si deg deg ah u kicisay walaac amni oo ka jira deegaanada xeebaha leh ee Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu dhex maray ciidamada ammaanka ee Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan oo la rumaysan yahay inay isku dayayeen inay xoog ku furtaan maxaabiista ku xirnayd saldhigga booliska Garacad. Raggani la doonayay in la sii daayo ayaa lagu eedeeyey falal burcadbadeednimo, kuwaasoo muddooyinkii dambe dib uga soo cusboonaaday qaybo ka mida deegaanada Puntland. Intii uu socday iska hornimaadka, ugu yaraan saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen ilo caafimaad iyo dad goobjoogayaala. Rasaas xooggan iyo hub culus ayaa laysku adeegsaday, taasoo keentay in cabsida ay ku faafto dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa ku dhow saldhigga booliiska ee bartilmaameedku ahaa. Maamulka Puntland ayaa si deg dega uga falceliyay dhacdadani, iyagoo u diray ciidamo dheeraad ah degmada Garacad si loo xoojiyo amniga loogana hortago in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.